Maxay tale waxay samaysaa naagtani? Ninka naag bay kasoo dhacday, caruur hore iyo naag hore kasoo dhacday. Shakigii naagtii hore iyo caruurtii hore kasoo dhacday baa ku jira. Waxay isleedahay adigana waa lagaa dhacaya walaal, waa naag ninka soo dhacday. Markaa waxay isleedahay adna waa lagaa sii dhacaya. Mahmaahba waxay tidhahdaa, cuqubo halkii lagu galay caw ku horidaa, ninkii caana baas dhamay bay caruurta kalaysa. Ya wallaahi bilaahi. Soo marka waxaanu leenahay naagaha isku daraya lacagta iyo bahalka ee weliba haddana diyaarad sii saaraya ee sii safrinaya, naa isku xishooda, nacalaa idinku taale. Ma xishootaan? Wax isku fala, wax iskula hadha oo sharaftiina iyo karaamadiina meel ha kaga dhicina. Xishooda walaal, isku xishooda. Walaahi waadna ceebayseene, waadna ceebayseen. Naaga Soomaalida isqajaaminta Yurub iyo Ameerika joogow, waadna ceebayseen. Wax yar bay shaqaysanaysaa, big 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 big, sarbad bay eryanaysaa. Waxbay lacag yar bay helaysaa, sarbad bay eryanaysaa. Caydh yar bay qaadanaysaa, sarbad bay eryanaysaa. Nabalaal iska fadhiiso, furkugashe alla ku awdiye, wax ku cunaya garan mayne. Iska fadhiiso walaalo, mid agtaada jooga oo kaa agdhowa wax kugu tarayaad wax ka faa'iideyso guursadee. Koleyba nin baad maxay tolay in raadinaysaa wax hagaagsaneed wax ka jiido. Hadduu xitaa caawa kaa tegayo, qof hagaagsan isleeda alleela maanta waxbaad ka qaadan kartaa oo waxbaa kaaga soo go'aya, iska guursa walaal. Maxaa idin cunaya walaal? Maxaa idin cunaya? Ma joogi kartaan wallaahi bilaahi. 2 bilood wax ka badan ma nin la-aan kartaan. Labadaa biloodna xuuraan baad ku jirtaan oo nin baad saa weerginaysaan. Naawniyo xishooda, 90 kaba diyaaradun ha sii saarnaanine. Joogaan la hadlaya ama Maraykan jooga, Yurub baad joogtaa ama Maraykan baad joogtaa, walaal, maxay tale naftaada kafaalo qaad, naftaada meel dhig. Way aad nin uga daba calaacalaysaa, way aad nin eryanaysaa. Wadan waxaad joogtaa sharcigiisa aad haysato, wadan waxaad joogtaa aad ka shaqaysan kartid, wadan waxaad joogtaa aad maxay tale dantaada ku gaari kartid. Waxay inta America laga tago, Yurub laga tagaa, wadan Africa nin loo aadaya walaal. Markaasaa haddana kaaga darnay, hadhow baa laydinsoo garaacay, laydinsoo buusbuusaya. Mid baa waxaan kugu hi wejiga, waxaan kugu hi quraarad laga soo gelgelinaya, lagu jeexjeexayaa. Mid baa maxay tolay cunaha kaadi mid baa kaadi laga keenayaa, mid baa waxaan kugu barkin lagu baktiinayaa, mid baa laga dhamaynayaa. Wallahi waan qoslay, wallahi daacad Ilaahay baan u qoslay. Sababaan idin leeyahay mataqaanaan hablaha Soomaalida, wallaahi walaalayaalo, wallaahi waa iga talo. Waxaad samaysaan ka fogaada, waxaad ka fogaataa inaad dalkii nin u doonato. Walaal, ka fogow, Ilaahay baanu kugu dhaarina, dalkii nin ha u doonanin, waxba kuguma soo korin. Maanta haddaad uur yeelato, kuma caawinayo, kuma caawin karo, meel kaama soo gaari karo. Waxaa laga yaabaa ehelkaa inaanu joogin, dalka inaanu joogin. Waa khatar inaad keligaa dhakhtar tagto ood keligaa dhakhtar ku dhasho, wax kastaa kugu dhici kara. Walaalayaalow, hablaha Soomaalida 80%, 80% hablaha Soomaalida ma garanayna maskaxdooda waxa ka qaldan. Waxaanu idin leenahay walaal, wax iskula hara, Ilaahay ka baqa. Marka xoo eg, waxaad isku daraysaa macdaadii, waxaad ku daraysaa lacagtii, waxaad sii fuulaysaa diyaarad, waxaad bixinaysaa tigidh, waxaad bixinaysaa maxay talay in miisaankii, waxaad bixinaysaa qarashkii kugu baxayay, waxaad bixinaysaa wax kastaad bixinaysaa, haddana arooskii baad ku daraysaa. Nabalal ma waalantiin? Ma maskaxda ka xanuunsanaysaan? Maxaa idinka siiyaa? Maad guri ku dhisatid? Maad caruurtaada, inta caruuraad haysato, maad guryo ugu bulbuushid? In lacagtaad ninka ku aroosaysaad ku doonaysaa tigidh sanad walba ku goosanaysaa. Haddaad afar caruura dhashay, afarta caruur midba guriba u dhisaysaa. Maad intaad lacagtaada urursato caruurtaada midba guriga ugu dhistid, oo maalintay kuu koraan, ay ku waaweynaadaan, ay caqliyaystaan, aad aragtay inay mas-uuliyad qaadeen, aad tirada mid walba guriganaad leedahay, mid walba guriganaad leedahay. Maxaa ninkaa siinaya xoolahaaga? Maxaad nin xoolahaaga u siinaysaa walaal, ee aad maxay toy aad doonaysaa inaad isugu dheeririso?
Hadda kolley horta duniyo weli way maar qabtaa baan u malayn, inkastoon gabadha aqoon u lahayn, laakiin inay raabtigeed Ogaadeen yihiin waa maqlay. Ogaadeenkana waa dad aad u dhaqan inkaaran, dad xishooda waay. Ogaadeenka iskuma raacayaan. Hataa ninka hadda meesha tagay ayada foobiyada ka qabto, waxaa laga yaabaa reerka inay dhahaan warkac gabadhii u laabo iyo ilmaheeda, iyadoo weliba raabta looya haddana. Marka taasaan u reebay. Meeshan horta waxaa taallaa naago badana waxaa arka Maraykanka joogaan oo waddan opportunity la joogaan oo waddan horumara joogaan, jaahil iska dhigiyo, nin daba carariyo, nin daba ooyniyo, daba fakanayaana.
Waxaa ma idin sheegaa, raggan aad daba horta raqiisa iska dhigina. Horta raqiis haba iska dhigina totally. Ninka waad isguursateen, waad heshiiseen, waad isqabtiin, xumaan baaba dhacday, shareecadaaba banaysa in la kala tago labadii heshiin wayso. Laakiin meesha maxaa yaallaa? In la isxushmadeyo, la kala wareego, dalaaqadihii islaamkana la eego. Ninkaa tegay ama kaa daldoorsaday, adi maxaa ku daba dhigan ood wareeris iskugu xiri ood isku waali ood la balaqleen? Ninkaa hooyadii afar naagay u gutay, afar nin, afar naagay u gutay. Adi keli ninkuuma noqonayo hadduu kaa daldoorsadu kaa tegay. Soomaalida waxay dhahdaa kabtaa lagu qoyaansaday miyaa la dhahaa, yaa lagu qallajistaa. Waxaan arki jiray gabar hani la dhaho, horay daba u wareegayso, lacagaan loo guro laleeyahay Maraykan bay joogo. Oo anoo Maraykan joogo maxaa ninka rabaa? Ninka taab la rabaa inuu jeclaadee. Way wax ma idiin sheegaa, maamaane ilmaan soo dhaleen, naag nindiib badanna waan ahaa. Ilmahayga iyo wiilashayda iyo gabadhaydana waxay kala weyn yihiin 9 sano, 7 sano. Nindiidaan ahaan jiray noloshayda. Nin iga daba ooyo oo barararar sida doqon waddada fariiso waxaanan ahayn ima dabagelin. Ayagoo ii oynayn oo ii ilmaynaana ka dhaqaaqa. Noloshayda uma danaynin, never. Waxaase siiyo kana yeelay waxaas kuma daali. Wallaahi sheekadayd haddaan storygayga idin furfuro, dhibaatooyinka aan soo maray, wallaahi bilaa watala qolkan wuu kala kici.
Waxaan garanayaa anigu, wallaahi, waddankanaan deganahay, waxaan garanayaa gabadh ila degan baan garanayaa. Ninkeedii wallaahi waxay kasoo wada bilaabeen meel u hooseysa, kasoo wada bilaabeen nolol heer waxay isla soo gaadheen ay waqti badan isku qaataan. Haddana saasay tahay, calafkii waa kala kaceeyey. Maxay tolay Ilaahay dee dadkan intuu isugu talagalay wada joogayaan. Calafka lama diidana, Ilaahay xilligu intuu isugu keen talagalay inaad wada joogtaan baad wada joogaysaan. Laakiin mushkiladda meesha taallaa waxay tahay dadkii ma aaminsana in maaragtay maxay tolay labadan qof kala tegi karaan. Soo gabadhaas maxay samaysay? Ninka carruur bay haysay, waxa u dhashay saddex caruura. Way kala tageen. Isagu shaqo tagay, magaaladiisu dhinac ka galay, danihiisibu raacday, danihiisibu isku dubaritay. Iyadu maxay samaysay mataqaanaan? Iyadu intay hagbada gashay oy balaayo uruurisay oy waxaan kugu dhi lacagta adduunka isku xidxidhay ayaabay big tiri, Xamar bay ka degtay, nin bay soo gursatay. Markay sidaa uga timi ee ay sidaa wadankii ugu soo noqotay, muxuu sameeyey mataqaanaa? Naaya may dhoofinaysaa? Naaya may kaxaynaysaa? Naaya maxay abuse caadiya dee. Naagtiibuu ka waalay. Ilaaha baan ku dhaartay, 20 casho markaana joogin ba iska furtay ninkii. Uurna iyadoo labay kasoo tagtay. Maxay faa'iiday? Kii hore ma caawinayo oo waxba kuma tarayo. Kii dambe waa kanoo maxay talay dalkiibuu joogaa. Muxuu ku tarayaa maanta? Ilmaheedii labadii dhinacba, laba dhinacba waxay haystaa ilmahay haystaa, cid ka reebaysa ma garanayso. Maxay kororsatay? Waxaanu leenahay kuwaasoo miidhan baa idinka buuxa dumarka Soomaalida. Waxaanu ku leenahay walaalo, xitaa habeen ha kula jooga hadduu rabo, mid meesha degantahay kula jooga oo ku registerka kuugu jira oo aad registerka gelinaysid ood raalli kaa ah, walaal guurso. Iska daa walaal waxaan aad madowga la gelaysid. Iska daa, xalaal iftin baa la cunaaye. Iska daa madowga waxaan aad ku shuuqsanaysid. Iska daa waxaan aad la dhuundhuumanayso iyo qodbasiradan iyo beladan. Iska daa, iska daayo, wax isku fulo, wax iskula hadho. Xalaal iftin baa la quutaaye walaal, waxaaga hadhka cad kala gooso. Ninka ku doonaya waxaa tiraa: "May doonaysaa walaal?" "Haa." "Okay, reerkayga iyo dadkayga iyo ehelkayga waa kan, registerkana ina mari, isdawaangeli." Waxa iska dawaangeli xafiiska maxay tolay la iska dawaangeliye ee maxay tolay faamiliyada maxay tolay la dawaangeliye inay isqabaan. Cadday sawarkaaga, bareerahaaga. Maxaa kuu kaa dhigaya inaad dhuundhuumato? Maxaa kuu kalifaya? Hadhow toole walaal, qofkan haddaad la dhuundhuumato wuu ku dafirayaa. Xaqi aad ka lahayd ku heli maysid, respect kama helaysid. Waa qofkaa dhuumashada kugu soo galay. So waxaanu idin leenahay inaan hablaha Soomaalida, walaalayaalow, qiimihiina garta. Ilaahay baanu idinku dhaarinay, xishooda. 100 iyo dheeri baad nagu daawanaysaane walaal, xishooda oo Ilaahay ka baqa oo walaal qiimihiina garta. Iska daa walaal nin xunoo dalkii joogo, isaguba baahanoo baahi ku galay. Ninka dalkii jooga dantu kaa leeyahay mataqaana?
Interest buu kaa leeyahay, kaama rabo nolol kale, kaama rabo. Dan buu kugu gelayaa, dan buu kaa leeyahay, dan buu kaa rabaa. Wuxuu rabaa ina aad muxuu tolay danihiisa uu kugu fushado. Maalinku ogaado ee uu dantiisa kugu fushadana dadka kaama yaqaano. Imise hablood baanu garanaynaayo intay dalkii rag ka keeneen ay magaalada dhinac ka galeen. Qaar baan
Hadda kan ma dalka laga keenay? Kan hadda meesha noo saaran dalka miyaa laga keenay?
Maya, Dalka lagama keena, Ameerika isku guursadeen dee. Haya, iyadu waa naag nin ka soo dhacday dee.
Ma dhulku joogo, ma wadanka la deganta America?
Dee may wax lama leenahay, Maraykan bay la degan tahay. Ilaan iyadu dalkiina may aadin, Maraykan bay la degan tahay, Maraykan bay wada deganaayeen, ma fahmaysaa?
Gabadhana ninka ma naaga kaluu qabaa?
Naaga kale u qabaa. Maxaa ninka bidaarta leh? Iyagu waxay wada joogaanba oo wax yare 3 sanay wada joogaanba malaaye, 2003 guursan meelaha.
Soo nin ogaadeena ma marka may wareer.
Walaalo Hibo, maxay tahay ninka naag bay kasoo dhacday, nin caruur iyo reer buu lahaa, caruur iyo reer bay kasoo dhacday. Naag kasta oo maxay tolay reer iyo caruurtooda haysta maxay tolay dhex gashana, waxaanu leenahay walaal, taasaa kuu dambaysaa, ku talagal, adigana tu kalaa kaasii dhexlaysaa, waayo waa nafsi aad gasho meel ku yaala inan walaashayaba habeen ka ooyinaysa ya.
May ku ogta May ku ogta ninka naagka ilma inu qabo?
Hadee walaal, dadkan miyaynu garanaynaa walaal? Reer Xamarku inaga xag jiraan miyaynu?
Aan arkay way dhaaranaysa, waxay dhehaysay waryaa.
Waa wuu dhalay, caruur buu dhalay baa layidhi, caruur iyo naag buu lahaa.
Waa iga qaban wayse, waa iga qaban wayse telefoonka, hataa tagtagkii kusoo jawaabi wayse. Ani waa ogaadeen bismareen, hataa tagtagkii kusoo jawaabi wayse, aday kuu taallaa, waan oga waxaad u tagtay. Haa, maalin horaaba lagu yiri kaale, waxaan isku ogeyn hadday tahay iisha. Marka waaba yaabanaayo, meel baa intaan ku arkaan soo cararay, maba sii danayninba Ilaahay amarkiisa.
Anigu walaalay dood baan qabaa. Horta gabdhihii Soomaaliyeed waa naha walaal, aniga dhibaatadaas mayla aragta. Naagaha Soomaaliyeed waxaan nin ahayn ma yaqaana. Naagaha adduunka waxaa arkaysa walaal naag ilma dhashay, Ilaahay gablan ka saaray walaalay, oo waxaa arkaysaa wiil yar ah guursanaysa. Naagaha Soomaaliyeed hankooda hadda days caayaya, waxay dhahayaan hebel baa ku fuula, hebel baa. Naagaha Soomaaliyeed horta nin han nin ma ahan, wax kale ma yaqaanaa miya? Waxaa arkaysaa naag nolosha ka dhac, gabar miskiin oo caruur lagu dayacay oo fool xumaatay. Markaa dhahdin abaayo caruurtaa u shaqaysa, waxay dhahaysaa haddaa oo mid kale guursanay, midkan kale ilmuu kaa dhalaya. Inta dhiila shalay Ilaahay baa ilmahan ku siiyey, wax baro, naftaada qurxi, shaqayso. Hadda nimanku way naga fiican yihiin moota. Ninka raggaa markuu naagta furo ayaa muu xoogaa buu dadaalaa, siduu u shaqaysan lahaa buu rabaa, naagihiisa hoos ka shaqaysan. Nimanku way naga caqli badan yihiin naaguhu. Anu naagaha Soomaaliyeed waa nac. Hadda magaalo aan joogo maalin walba waxaa arkaysaa gabar la soo furayo, mid majaajidka looga hadlayo, mid majaajidka wax looga qaaraamaysa. Waxaan ka dhahaysaa walaale hee, walaalay macaanay, ilmahaagan korsatin oo walaalay macaan jirkaaga qurxistin, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano garoobee, nimanka lacag ka qaado, meherada shido, ukaama shido, hankaaga hoos ilmahaagu markuu kuu koro. Haddaa nin guursanaysin, waxaa guursataa bahal nina oo shaqaystay oo lacag leh, oo hadda hadduu dhinto hal guri iyo laba guri dhaxal aad uga heshin samayso. See waxay dhahaysaa may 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 may, mid yar baa luuqan iga jira, maxaa nin xun oo lacag lagu faliya, wiil baan fal lacagta risaaqda Ilaahay baa bixiya. Hayo orod walaale. Markaad ka aamustay waxay guursanaysaa keedii baaba la qaatee, mid keedii ka daran oo walaale waxba haysan oo nolol haysan oo sigaar cabaya oo jaad cunaya oo quruna oo u ogoleen baan ku iri hal bahalkii ah. Marka dumarkan Soomaali mahamigoodii baa nin ah mise mulaale ma ayagaa waalan? Ana naagi Soomaali saas ah. Hadda anigaan anoona guursan maalin walba waxaan dhaha abaayo dhibaatiya kugu dhicin. Naag ilma dhashana waxa haya keen. Anigii aan weli guursan oo ilmana dhalin baa waxaan ka walwalayaa ilmaha anu aan dhali doono aabihiis baan ka walwalaya. Anu nin oo dhan ma raba aabihiis talo, aabihiis nin haliyaya ma noqon doonaa, nin geesiya oo kaala iska araga oo gabarnimadayda ilaalin kara oo Ilaahay yaqaana baan raadinaya. Naagi ayagoo ilmo dhalayna waxay ku hayaan naa waxaan kala bixi. Anuma Soomaali baan badinaya mise naftayda urana? Walaa naagaha Soomaaliyeed iga daa, walaa naagaha Soomaaliyeed waa nac. Saasaa u eega, u eega, u eega, hadha aka naagaha Soomaali qolalka waxa hadda tugsanaya waa naagaha Soomaaliyeed. Waxa ilmaha lagu dayac waa nin meel cidaa taagan maarata ma adaad arkin. Nimanku way naga xaqli badan yihiin. Hadda naagtan maxaa haya? Waxay ku haysaa xala qol bay saaran, ninkaygii, ninkaygii. Naa ninku ma guursade, banaanka ma u baxa, danahaaga qub. Hadda maxay uga baahantay? Baasaboor bay haysataa, wadan sharcila bay haysataa.
Walaalay, ma hilibkaa iska dhinto oo gym gasho, maalina cilaan marsato, marna dahab xirato, marna si farasiista u baxso, hadduu banaanka baxo warqadeeda siiyana isgaroobayso. Wadanka joogta waxay ka helaysaa wiil yaroo taraaglaayo, hadduu doono lacagta adduunka haysto, ha ilmaheeda ma u shaqaysato. Naagaha nin waxaan hay naagaha maarta.
Maya. Mrs America aan Aan kaaga jawaabi haddaba.
Istaahil oo miran weeye. Istaahil maxaa la yaabaysaa? Haye.
Niyo horta dadku isku wada caqli maaha. Ilaahay sida uu faraheenna aanu u simin baanu dadkana caqliga u simin, ma fahmaysaa? Inimaka adigu waxaa laga yaabaa inaad saa ka fakarayso oo taagan tahay noloshu markay isugu kaa daba dhacdo ee noloshu isugu kaa hagaagto, aad mid kale noloshu isugu hagaagsantay oo noloshu isugu dubadhacsantay doono inaad saa ku xisaabtamaysa baa suurtagala. Laakiin iyadu naag haddaad aragta nin raadinayso, keliya waxay ka adag tahay inay cunto iyo inay hoostaa sarbad la doonato, waa intaa. Haddaad aragto naag eryanaysa nin, waa naagaan rajo lahayn oo naf lahayn. Majorityna u badan naagaheena iminka Yurub iyo Ameerika jooga inta badan waxba may baran. Ilaahay baa run jecel. Inta badan majoritygooda may baran. Waxaad arkaysaa naagaha qaar kule waxaanu joognaa 30 30 sano oo hana haddana afka aqoonin oon maxay talay shan kelmadood isku toosin karin. Soo runtii waxay ka baratay naagaha sarabad bay ka igu qaata. Anaa isku qoslo marmarka qaar markaan hadlaya, maaragtan anaa isku qoslo walaahi. Soo sarabad bay ka qabsatay, ma fahmaysaan? Soo dee naagtay sarabad ka qabsatay, walaal, hala silciyo, daaya, ha silcda, dhaafa. Iyadaa sarabad ka hari weyde. Saddex baa lagu rarayaa, labaa lagu rarayaa, afar baa lagu rarayaa. Eg mar la gelay guurku inuu mar kaa xumaado la gelay, laakiin walaal, mar labaad see u dhacda inuu guur kaa xumaado? Sidee u dhacdaa mar? Eg, way dhici kartaa oo waa daruuri inay dhici karto, laakiin haddana waa inaad feejignaataa mar labaad ina aad maxay talo nolosha aad bartii aad taagneed aad ka kacdid. Waa inaad halkii aad joogtay markii hore waa inaad ka kacdaa oo aad maaragtay xitaa waxoogaa waa inaad xitaa waxoogaa isku dartid weeye. Naagaha Soomaalidu inkaarta ku dhacday, bartii iyadoo fadhiday sarabad kala raadinaysaa. Sarabadii kale markay u timaado, laba kalaa lagu raraya ama saddex kale. Dee haddaba waa tan kaalay maryaha ha dhigata, hadhowna maryaha dhiganaysa. Ilmuu igaga tagayey, ka kacay, yaa muslineey, yaa islaameey, naa kaloo iga raacay. Dee walaal, waa abaalkaaga saa, waayo sharaf lagu xidraamo maanad keensan. Dee soo runta markii laga hadlayo, dumarka Soomaalida waxay wax ka maqlaan laba af bay wax ka maqlaan: inay wax cunaan iyo inay sarbad raadiyaan. Waa intaa camalkoodii intaasu noqday. Sharaf badan ma laha. Haddaad la talisood ku tirahdana, walaal, saa ka danax ku odhanay, gurigeedii bay soo dumisay, annaga kaayagay rabta inay weerar ku qaato. Waxaas kale maad aragteen adigu? Hadda waa taad la talinaysa, dir alle la talinaysa ayaa ku odhanaysa gurigeedii bay ku duushay, burburisay, maxay tale u burburisay, nacasnimo iyo doqonnimo u burburisay, annagana kaayagay rabtaa inay weerar ku qaato. Ma fahmaysaa? Soo marka walaahi dumarka Soomaalidu aniga waxaaba igaga sii daranba. Naa walaal, Yurub hadday doonto ha kuba guursatee, maxay Afrika ka doonaysaa? Maxay Afrika ka rabtaa? Maxay Afrika ka doonaysaa? Inan yaroo xun oo baahan oo reerkiisu baahan yahay. Hadda ka hor aan sheeka idinka sheekeeyo. Inan baa beri dhaweed la sheekaysta. Inanka intan waxoogaa yar malaa wiig mise 2 wiig baan sheekaysanayna. Markaa sheekaha waxbaan soo qaadqaadnay. Markaasa waxaan ku idhi inanka sheekadii baa waxbaan weydweydiiyey. Anigu waxaan ahay dadka maar dadka qodqodaa. Markaase waxaan ku idhi, waryaa, maxay ahayd horay, maxaad macnaha waxaan ku idhi, hadalkiisa waxaan ka yara dhadhansaday oo iiga dhex muuqday inuu yahay reerkoodu inuu reer baahan yahay. Way daawanaya, reerkoodu inuu reer baahan yahay, isagu qof baahan yahay. Maxay ahayd tolay, maxaa la idhahdaa, walaahi adigu dee reer wada baahanun. Mar allaaliya markaan ka dareemay inuu yahay dee dad baahan, bala baahan, bala wada baahan, maalinka igu dambeysa block, block, block. Maaniga maxaa soo arkay? Walaal, ma raba baan idhi qof baahan. May fahanteen? Markaa wallaahi bilaahi talaahi, Ilaahay baa run jecel. Waxaan idin leenahay, hablaha Soomaalida, walaal, ceebta iska da. Inamada Soomaalida ha doontaan, waxay doonaan ha sameeya. Inamadu weligood way doonin jireen, iyaga weligoodba dee waynu ku garaadsano, waan ku kornay iyagoo habla wadanka u doonta. Laakiin hablaha Soomaalida way kasoo dareen. Wallaahi berigii hore may jiri jirin hablo badan oo saa dadka u doonin jiray ragga, laakiin imanka hablihii Soomaalidu farabaas waxay ku hayaan dalkii. Marka saa haddana kaaga darnee, kaadi baa laga sii daynayaa, wejigaa laga jeexjeexayaa, barkin baa lagu baktiinayaa, waxaan guri waa la silcinayaa.
Way naa midaad mid hadduu xitaa caawa ku dilo, aad maxay tolay aad maaragtay u raadraaci kartid ood Yurub ku aarsan kartid, walaal iska guurso. Maxaa inkaarta kugu riday aad Soomaaliya ka doonaysaa? Maxaad kasii waxa kasii safrinaysaa? Safarkan baasad ka beriya waa ku jirto.
Sidaas ay kuwa dhaa ilma adeerka baan soo kaxaysanayna, adeerka hadhowna ilma adeerkada ninka ka raac, maxaa ka leedahay?
In adeerkeed buusbuuso dhatay.
Naabeeriyo waa la soo qaadaay male, laakiin dhibka yaalaaba wuxuu yahay mataqaanaa, aniga hadda labadayda wiil waa laba wiil oo yaryar, midna 22 sano u jira, midna hadduu 19 sano galaaya. Jaamacaday ku jiraan. Naagta yarkaa soo gaarsiiso, anaa aabba ma aqaanaan, anaa aabba way, anaan hooyo. Kan ron Maraykanku jooga aabihii noloshiisa koob caano buu gadin, Minnesota dhex taagan, waana ninkaas weyn oo guriga joogo. Jaamacadan ay dhigta, waa wadaada qur-aanka saddex jeeraa la dhameeyey, waa ilma yaro horu soo kaxeen. Bartan aan joogaan ka ilaaliyaa. Maanta subjectkay qaataan intaan ka ogay. Marka naagahan ilmaha dayacayaan, Ilaahay baa biisi kaa dhigoo ubada aad leeda ku siiyey. Ilmahaada maad ogaatid oo ku jeedsatid oo tarbiyeysid oo diinta ku tarbiyeysid oo akhlaaqda ku tarbiyeysid oo dariska ku tarbiyeysid oo muslimka ku tarbiyeysid. Ya wallaahi bilaahi, dadkaana waan la yaabay. Maalin baa hooyo fiicanna waan fahmi waay, mise hooyo xun baana waan garan waaye. Wallahi intanoo dhibaateeda South Africa waxaa iga soo riday waa wiilashaas yaryarkeeda. Aabba kulama dhalin, aabba kulama joog, intaad ku korsata hayso. Maanta yarkaasay ii marayaan. Cid yarku xalaala qurqurux badanaa wiilasheeda. Meeshan aana ka fadhiyaa, waa oge. Aabbana ma arkaan, waana wada joogaana ogo. Banaanka ta ka maraan, danayga ka qabsaday, ma wacdo, waxa sii qabta ma dhaho, waxa sii yeela ma dhaho. Bas wiilkayga waa wadaad, wuxuu ku leeyahay: "Hooyo, faraha ka qaad, Ilaahay bay la taallaa, waxbaa dhihin, waa aabey inkaartiisa mare, faraha ka qaad."
Midda labaad waxa usii dheer, makuu sheegaa, caruur kala kaakaana markaa dhashin.
Haddana kaaga, wallaahi bilaahi, Mrs America, waa dhab, wallaahi waa dhab.
Maarta.
Caruur kala kaankaana. Gabadh baa waxaad arkaysa waxay haysataa sagaal caruura mise 10 caruura. Waxay ku leedahay xabad aabba gaaraa dhalay, 10-kaa caruura aabba kala gaargaaraa dhalay, xabad walba aabba gaaraa dhalay. Hoogayo ba'ay.
Yaa waxa usii dheer makuu sheegaa, cuuqdada ilmaha kala kaanka. Mid walba wuxuu dhahay: "Aniga hooyaday saas ahaan jidhay, aabahay xoolihiisii haysataa." Cuuq caawi haddaa dhimato caruurtaas israaci mase mise hal ilmaha, saddex ilmood oo hal nina kaa dhalo oo nadiif ah oo walaalaha isu weesha, caruurta kala aabaha. Walaal, Soomaali baaba cuqdadii adduunka ka buuxdaaya. Caruur aabahood kala kaan yahay oo laga yaaba mid aabiis inuu kugu biilan, oo waxaa laga yaaba mid aabiis inuu fiican yahay, oo wuxuu dhahay hadaa mid koob shaaxa siisa, ka kale wuxuu dhahay: "Hooyaday berigaa yaraa koob shaaxa ima siin jirin." Wallaahi bilaahi tallaahi. Marka maxaa afaaraha walaalay ku geliyey stress? Anigu waxaa dhihi lahaa gabdhaha Soomaali hadday wax maqlayaan, walaalay, tii ilmo lagu dayacayna oo ilmo ninkii dhala ku dayacayna, walaa ilmahaaga korsatin.
Dee maya, Mrs walaalo.
Jirkaaga Heban, heban.
Eeg, anigu imika sheekan kaaga sheekanaya taan soo arkay. Gabadh baa waxa laga keenay, gabadh baa ninkeeda wuxuu ka keenay Gaalkacyo, wuxuu keenay wadankan aan joogu keenay. Waxay wadatay ilmo yaro curyaanay wadatay. Hadda eeg, isaga waxay u dhashay shan baa u dhashay. Shan marka u dhashay, muxuu samayn jiray ninkaas ay shanta u dhashay? Ilmaha yaro curyaankaabuu ximin jiray. Ya Ilaah baan kugu dhalay, nin ilmihii aad dhashay ximinaya. Ilmaha yaro curyaankaabuu ximin jiray, ilmihiisuu kaxaysan jiray. Carruurta intuu yidhahdo waan wada kaxaynayaa, ayaabuu kuwiisa wax u soo iibiyaa, kuweeduu soo celiyaa iyadoo aanu waxba usoo iibin. Inan kiraa ooye, maxaa kugu dhacay? Waxba imuu soo iibin. Maxaa ku helay? Waxba imuu soo siin. Carruurtiisa waxbuu siiyey, waxbuu usoo iibiyey, aniga waxba ima siin. Caruurtii baca u buuxaan baa soo laabataa, ilmaheediian waxba wadanba kusoo laabta. Waaraheedha, carruurta waxaad kala gudbinaysaa? Maya, ma rabi igu yidhi. Hadda maalin kastuu ilmaha kaxeeyo saas weeye, Sabti ama Axad kasta oo uu ilmaha kaxeeyo waa sidaa. Dabadeedna ilmihii cuqdad buu qaaday. Adigu ninkii waa iska furtay, haddana big bay tiri, nin kale guursatay, ilmo kale ka dhalay. Dee haddaba yaa isugu taa kale caruurtii cuqdad, annaga kanaad naga jeceshahay. Walaalo, wallaahi anigu waxaan ku nacay dumarka Soomaalida. Eeg, waa la kala tagaa, Ilaahay baa baneeyey. Haddii la isfahmi waayo oo laiskeeni waayo, lais indha buuxin waayo, in banaanka la kala maro Ilaah baa qoray.
Oo Ilaahay baa maaragtay dee baneeyey oo wax bannaan. Laakiin anigu jabka meesha yaalan dumarka Soomaalida ku arkay na waxay dhalaysaa sagaal caruur oo kala aabba ah. Markaas waxa lagu leeyahay kan aabihii waa ciddaa, kan aabihii waa ciddaa, kan aabihii waa ciddaa. Marmarka qaar waxaan idhahda, oo walaal, maxaa adiga reeraha safka kuu geliyey? Reerihii Soomaalidaba saf baad u gashay, maxaa kaa siiya? Maxaa san kuu galay? Soo mushkuladda dumarka Soomaalida haysataba saasa waxa weeyaan, dumarkii Soomaalida waxaa laga dhigay wax kale. Camalkooda wuxuu noqday inay sarabad eryadaan, camalkooda wuxuu noqday inay nin eryadaan. Garan mayso haddaad hal xabo kala tagteen, halka xabo in maxay tira carruurtaada iska korso, waqti inta iska qaadanayso nafteeda. Maxay tira waxaanu leenahay, marka waxaanu leenahay dumarka Soomaalida na waxaanoo ilmaa ee kala dardaran ee kala wada aabbaha aad moodo inaad reer Ha.
Sundusey. Sundusey, halkaa dhexgale waxaanoo ilmaad leedahay qaar maad arkin ku leedahay ninkayga gabadhayda asagoo haasto loo imaaday. Naayaha markay gabadha u sheegtan indhaha ku cadeen ninka.
Waan arkay dee, way dhacday, walaahi, walaahi way dhacday.
Walaalay, waxaasoo kale la dhegaysan karaa? Walaalay, Ilaahan kuugu dhaarshe. Alla Ilaahayga diintana baraan ku mahadina, Ilaahayga akhlaaqdana siyaan ku mahadina, Ilaahayga na wanaajiyaan ku alxamdulilah.
Maya, anigu dumarka Soomaalida waxaan odhan lahaa, walaal, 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 eg furniinkuu banaanyey, Ilaahay baa baneeyey.
Jidka fiican.
Haddii la isgaran waayo, la isfahmi waayo, la iskeeni waayo, la isdabeecad fahmi waayo, Ilaahay baa baneeyey, banaankaasa la kala maraya. Laakiin walaal, waxaad samaysaa haddii lagu furay adhaxda kamaanad jabine, walaal, de carruurtaas ka korso oo suugan baasaad eryanaysa iska daa.
Horey u socde.
Oo hore u soco oo ilmahaaga aad gacanta markaa ku hayso, walaal, waxbar, waxbar walaal, diinta caruurta gee, in maxay tale, maxaa la dhahdaa, in isha waxbarashada kale caadiga ah caruurta gee. Maxay tahay, adigu naftaada ka shaqee, adigu shaqo tag, dantaada raaco. Way aad suuguunu erinaysaa.
Kuwa toddoba dhalo oo haddana nin raadinaya maada arag iyo sideed kuwa maadan arag. Qofku markuu laba iyo saddex iyo haysto
Anigu aniga igana aad maqlaysid maaragtay, anigu xaafad baan degan. Wallahi dumarka xaafadda soo ila degan waxay ku dhahaan, mataqaan, nahadha maxaa ku soo taagay? Nahadha maxaa ku soo taagay? Na adigu ma dhaqaaqdid miyaa? Inta qaar kaa dhaqaaqayaan, na maxaad qabanaysaa? Na lama qoqo, na lama qoqo.
Ilmaha inaad ilmaha inaad Inaad ilmaha korsato wax ka wanaagsan ma jirto. Hadduu ilmuhu kaa xumaadana odhaxdaad ka jabtay. Hadduu ilmuhu kuu wanaagsanaado oo ilmo wax bartay oo dee adduunyada waata iska xumaatay, ilmuhu ilmo wanaagsan kuu noqdo, Ilaahay kuu hadeeyana, qayrka iyo qayr ku-xigahaba waad ka sare martay. Marka intaad qof bila-aadana oo nin ahoo berrina qayb kale kugu dayici lahaa daba ordi lahayd, ilmahaaga waqtiga gasho, waxbar, diinta bar.
Labaad, anigu waxaan fahmi wey naagahan sarabada raadinaya, imise sarabadood oo kala noocay soo maran? Waa su-aali. Miyaydaan wax isku falin? Miyaydaan xishoon?
Dumar
Waxaanoo sarabada kama xishootaan miya? Ma qajishaan miya?
May, way calool adag yihiin.
Sagaal Caruura oo sagaal kuba kala aaba yihiin baad soo maraysaa. Waa imisa? Sagaal sarabadood baad soo martay, ma xishootid? Wax isuma fashid? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Iskulama hadhin, islama yaabtid.
Anigu waxaa la yaabaa Say raqiiska u yihiin baa la yaab. Horta dadka dhala lama yaabaan miya? Dhigan jiray baa maalin waxaan ku arkay gabar si u dayacan baa u imid oo rafaadsan. Se waxay ku haysaa waxa laga aruuriya, nin baana qaba. Saa inagoo gabdho badana baa waxaan niri gabadhan, "Abaayo, maxaa kugu dhacay?" baan ku niri. Waxay tiri, "Abaayo, waxaa igu gabar." Marka waa gabar qurux badan, way libisan tahay. Saa kun, "Abaayo, maxaa kugu dhacay?" baan ku niri, ma ogtahay? Se waxay tiri, "Abaayo, ciyaal baa dhalay, nin baana i guursaday, nin baa ninka hore caruurta iga dhalay wuu iga furay, nin dambe hadda guursaday. Marka walaalay macaane, waxaan rabaa." Wuxuu diiday, wuxuu yidhi, "Naanu nin ciyaal aana dhalin kulama biilayo. Marka waxaan wax ku korsado waa waaya." Marka aniga gabdho kalaa wax isku qorqornay, adu waa siiye, waan siina. Maalintii dambe gabadha meeshii nala dhigan jidha wayba noo timi. Macalinka wuxuu bilaash ku dhigo. Maalin maalmaha ka mida meel la fadhiisa waxaan kuri, "Walaale, se hooyadaa ma noosha? Haa. Waalidkaa ma nooli? Haa. Caruurtaa waa intee?" Waxay tiri, isaga adeer saddex wiil weeye bay tiri. Waxaan kuri, "Walaalay, maalintuu ninkaagu ku furayay," baan ku yiri, "oo nin ku furayay," baan ku yiri, "maxooluu kaaga tegay? Maya. Ma guryuu kaaga tegay? Maya. So waxaa rabay," baan ku yiri, "waxaa lagaa rabay," baan ku yiri, "qadarta Ilaahay baa le, caruurtaadan kaxaysin haddaad adigu macnaha meesha joogto." Marka waa casumadda ayadana hoyrkadu meel qaxootiid ka yihiin. Waxa ku hooyada u geysatin Waxay ahayd baan kuri inaad shaqaysatin oo dhexda u xiratin. Maalin haddaad doonto sabaayad soo dub, maalin haddaad doonto miis yar furo. Markay noloshaadu kuu toosmanaato oo guri kiraysatin oo noloshaadu dhadhax ku noqto, ilmahaaga soo kaxayso. Markaa wax baro, dugsiyada qur-aanku waa bilaash, iskool ku darso caruurta. Maxaa nin fiiri hadda kan baan ku yiri haddaa gurto soo ilma kaamar, Ilaahay baa ilmaha keeni kara, soo inaa ilma u dhashay ma rabo. Haa, nin aan waxba haysan asna macalin dugsiya markuu guursado oo hadda kulaha baan kula isagoo ilmo kaa dhalnaya, aniga haddaad waxay ii dhalay ilmo ma bilo kugu haya. Walaalay baan ku maxaa faa'iido kaaga soo kordhaya? Maya, waxaan caruurtan Ilaahay baa korinaya. Hadda anigu reerkaaga kaa didimi maanaa lihin mise walaalay sidaan baan ku yiri, Ilaahay nolosha hortaa kuu qurxiyo, adaa is dhiibay. Waxay tiri, wuxuu ugu yiri tirnaa ilma haddaada ii dhalaynayaa ilmo baadiya ma korinayo. Ayadoo uurla maanta dambe arka oo noloshii si ka tahay, waxaa ku yiri walaale ilmahan ninkaan naagi nin isqabana Sundise, naagii nin isqaban abaayo iskuma diri karo.
Xasanow, kor kaalay dee mid iska gala haddaad doonto. Hee, ku soco.
Ilaahay baa Ilaahay reer lama dumin karo.
Meel reer lama waa dembi walaal.
Ciilna wuxuu iga hayaa gabar walaashaa ah oo gabar yar ah oo qurux badanna siday u bahdilan tahayna waa ka naxsana. Nin ay hadda iyo kow ilmo uu caloosha u gala ku haya, ilmahaada aan rabinna walaal, ilmo uu aad dhashay aan rabin, sidee adiga kuu rabaa? Ani ilmaha ninkaan dhalay, ninka i qaba hadduuna ilmahayga rabin oo hooyarkayga rabin oo tolkayga rabin, abaa muxuu ii sheegayaa? Inaan waxba u dhalin ka tagaan rabaa baa ka fiican moogta. Marka waxaan ku iri abaa noloshaan walaahi waa ka naxay iyadoo ku haysa arkac kur, bal hadda nolosha xoogaa lacaga aruursatin baan ku iri. Ninkan waa nin bili-aadane, ukaan yar samayso, dhagdhag ka siiso haddaad doontid baan ku iri, wareejin gal baan ku iri. Gabdhaha maarta maryaha maarta ayuuta gashin baan ku wareeji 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 kab lacagtaadana cidna ha iskaga sheegin. Ayuuta ninka ha tusinba inaa shaqaysato, kaba qariba. Ninka hadduu arkay inaa shaqaysanaysa moogta hunguriga xaggaan ku xusin naagta shaqaysa ka qari baan ku iri, ayuuta gal. Markay noloshaa isku wado dee naag bay kaa yeersa. Anigu ninkay wax ka qarsan naaga taaba ku noo anoo weli gursan baa taladaydu waa ii sarreysa. Markaa ku iri hayee horay u soco baan ku iri. Maaqa gabadhi mar dambe ma arkin. Marka walaa gabdhaha Soomaaliya walaa meel walba waa ku dayacan yihiin.
Soomaalida dumarka waxaa ku badan dayacantaa ku badan, ma garata? Dayacantaa ku badan, nacastaa ku badan, caanyada aan garaad badan lahayn baa ku badan. Sababtay tahay kaadhkeedii bangiga u dhiibaysaa, xoolaheedii bay gacanta ka gelinaysaa, waxeedii bay maxay tala wada siinaysaa, hadhowna way soo barooranaysaa: waa la ba'ayay ninkii wiila guursaday, ba'ayay ninkii lacag biga dha.
Dhibaatada waxaa keenaya maad ogtahay horta tan ah ilmaha inaad intaad ilmo dhasho ah haddana nin kala guursato. Nin horta ilmihii ninkii dhalay korin waayo, nin bilaadan kuu korin maayo. Kii dhalay hadduu wax siin waayo, cid kale oo wax siinaysa ma jirto. Taasi waa meesheeda. Tan ahna qofku markuu noloshiisa hormariyo cidna ma nacdo, cid walbaa ku jecel, asxaabtaa ku jecel, ehelkaa ku jeclaan, qaraabo kii aan weligaa salaamu calaykum kusoo dhihin baa ku jeclaan. Marka hablaha Soomaaliyeed intayna horta marka ugu horeysa nin iyo Cali raadinin, noloshooda ha hormariyaan, xirfad ha bartaan, ha shaqaystaan.
Maxay hormaraysaa? Mid walba sagaal caruur oo sagaal sarbadood bay soo martay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Noloshaada markaad dhisto, walaa ninkaas weligii buuna ku nacaynin. Bal gabadh shaqaysata oo hormarsan oo wax qabsanaysa oo la furay ama halala guursado, guurku waa calaf. Qofku hadduu dee isagu u bareero ha guursado, laakiin ma dayacaya dee.